Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan qiimaha leh ee aan maanta isugu nimid. Mahadoo dhanna waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan isugu kaayo keenay, noona suurtageliyay inaan isku nimaadno. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, abwaanada, haweenka, qurba joogta iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay ee soo ajiibtay inaan doodaa ay nala wadaagaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiga Cadaaladda, Nabadda, Cadaaladda iyo Bulshada ee uu hogaamiyo guddoomiye Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cabdi Xaashi laba qodoba isagana ka soo baxay, waan jeclaan lahaa inaad noodkaas qorqorataan. Waxaan u yeerayaa guddoomiye Salaad Cali Jeelle, ayaa isagana asxaabta siyaasadda guddoomiye ah. Guddoomiye, waxaa leedahay 5 daqiiqo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii dood cilmiyeedku Soomaaliya kuma badno, isu imaadkeeda iyo isdhegeysigeedaaba iska yare, waa nookow aan ka dhigayna. Horta arrimaha aniga hadda xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda wax la yidhaahaan samaystay. Sababta aan u sameeyana waxaa waaye dadka gaarsiiyaan isleeyahay qof iyo codkiisa. Laakiin aniga hadda inaan dan khaasa ka keenaayo ma hubo, laakiin ujeedadayda halgankayga wuxuu ku dhisan yahay in dadkan ay codeeyaan oo qabiilka laga gudbo. Aan rabaa inaan khasab uga dhigo dadka. Dad waxaa jira ka faa'iideysta qabyaaladda. Qabyaaladda dadka ka faa'iideysaa maxaa ka mida? Dadka aan dhacaynoo daa'im oo xildhibaan iska ah. Qodobka labaadoo rabo waxaan idiin sheegaa, iyaan dhaweeday aan aniga baxo Boosaasaan tego, waxaan u doodaya degaan in markii layga diiday qof iyo codkiis in degaan wax lagu doorto. Ujeeddada aan kala hayna maxay tahay? Degaan haddii la aado, qofkan xildhibaanka daa'imo iska heesta waa ka dhuma oo magafaha. Waxaan rabaa marka inaan ka geeyo meel dad badan ay joogaan. Hadda keligiisoo iska qora, asaa qora, asaana naqaan. Marka waxaan idhi, marka doodiyaan waxaan isla galna, marka doodii dadku kaa dhegaysamaa. Marka waxaan idhi, hadda ka hor Nabi Daa'uud iyo Nabi Sulaymaan waa isdhaleen, laba nabiyoo isdhasha waa. Marka waxaa dood u fudatay, marka iriya inta mirtay cidkeedaaha cid beer ka soo daada. Ninkii wuxuu yidhi, beertaydii iga daadee, aniga irigan anaaba qaadaaba, maxaa yeelay aniga beerhee ma haysto. Maxaa yeele beerta haddii aniga beertaas beertayda ay eber tahay, irigaa ninkaas oo u wadaa, waa in aniga irigii laysiiya, ilaa asaa beertaydii baaba'shee. Laba nabi waaye. Waxaa la yidhi marka cadaalad samee. Marka aayaddaana waxay dhaheen, wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi ganamulqowm wa kunnaa lixukmihim shaahidiina. Ilaahayna maragow ka naqan beertii sidii loo xukumaayey oo goobjoog isaguna ka naqan. War haddii Soomaaliya istiraatiiji loo samayhayo in arrinta Ilaahay markhaati ka naqda, xaadiida ma beer iri daaqday ka liidata? Iri beer daaqday aa laba nabi iyo Ilaahay isugu yimideene, asaa cadaaladi la sugaahe. War Soomaaliya intay aadeen, ma qof iyo codkiisaan aadayna?
War ma degaanaan aadaynaa? War ma qabiilkii aan ku soo jirnaa noo fiican inaan ka doodna xadiida? Waa la diida. 7 qofood jooga ka doodayha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wadaa'uuda iyo wa Sulaymaana id wakti yaxkumaani ay xakumaayeen filxarfi beer, id wakti nafashad ay ku miratay ganamulqowm qoom irigiis, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, annagaa mara ka ahayno. Fafahamnaahaa Sulaymaanuu yidhi. Marka igaarkii la dhalayaa la fahamsiiyey, adoogi waa laga badiyey, adoogii dhalayoo nabi yahay aa laga badiyey. War dadku xigmadda dadkay ku jirtaaye, haddaa xigmadi laga doonihii ee la caburayo la cilaayo la warrami ma kara la leeyahay, see xigma u imaahay? Maxaa lagu doortaa hadda madaxdeena? Fiiri, maxaa lagu dooraa qofka markaa dooree? Waxaa la rabaa muxuu soo qabta inaad dhahdo. Ninkaan madaxweynaad ka dhigay sooma, maxaad ku garay adiga inuu fiican? Ma dowlado u soo shaqeeya asaad ugu begta, mase waa iska walaxaad kalaad isaga jecesho iyaa dhaweedo oo mataqaanaa mar uu Carabta ka keenyey timir muu ku siiyey iyaa dhaweedo hayaatulculiya markii ay imaan jirta, mau adiga timir ku siiyo saanaad ku dooree, mase xiluu soo qabtaad ku dooree adiga? Soomaaliya liidaray la'da. Liidarka adigu he ilaah ma ihidoo ma taqaanini, qofka inuu shaqeeyaad ku garan karta. Hadduu shaqeeyo ama shaqadow ku fashilma ama guulow ka keena, kii guul ka keenaa lagaa rabaa inaad doorato marka.
Waata ugu dambe waqtigaaga waa gabaabsi, waa dhamaada.
Maxaa ugub kuu geeya? Ugub maadaa adigu ugub maya? Okay, waa igu filan. Marka aad adiga suuqa xoola ka soo gadee neef aad rabto inaad soo gado, Soomaalidu waxay tiri amba ugub gado amba ogey. Midaad taqaano diriskaagu soo safriyo dabuufu ka keentay oo inuu caana jawiha aad ogeyn inaad soo gadato iyo inaad ku nasiibsato. Waa war annagu ma ku nasiibsaynaa? Nasiibsi.
Nimayow, qur-aanka waataynu ku dhigan jirnay alif maxmale ba hoostaale laynoogu higaadi jiray. Balaadii fiirsada, qabyaaladda waagi hore ree hebel baa iyadoo ceelka iyo cashinkaan isku leyn jiray. Qabyaaladina waxaa laynoogu higaadiyey sidii qur-aankii, dadkii baa loo higaadiyey. Nin walboo madaxa iyo nin kastoo ganacsadaa iyo nin kastoo maamula halkaasu ka bilaabay. War qur-aankii alif waxmale laynoogu dari jiray waxaynu ku higaadsanaa alif inta yar baa bahday taa korkeed jaa jilibka yaga xaa xigtanaya qaaqaas ahaantayda intana qaata marka marayso yaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada, xildhibaanaduna mooshin keena, halkaasa qarxo ka dhaca.